Ilka Casoo isoo wac. Waa ka hadlay taas. Dhowr iyo toban sana Messengerna friend ku nahay, WhatsAppna isugu jirnaa. Waxaa haray oo laygu cayn lahaa waxba ma jiraan. Maxaa jiro? Ilka Casow isoo wac, Ilka Casow isoo wac bow. Horta Nabiga ku saliya, sala Allahu calayhi wasalam. Horta Nabiga ku saliya, horta Nabiga ku saliya, Nabiga ku saliya, Nabiga ku saliya, Nabiga ku saliya. He soo wada qora, sala Allahu calayhi wasalam, Nabiga ku saliya. Maasha Allah. Walaalahay, maxaa idiin baxay? Naagta keliya ee sumcadda laga soo raadiyo, naagta keliya ee lagu kala kacsado, naagta keliya. Waana u sheegay dadkayga, idinka ay dhegayso weyseen gaclayaal. Aniga dadkan ka dhashay waa u sheegay, ayagoo TikTok qaylinaayo 2 habeen ka hor, ayagoo dhahaya gabadhan maxaa keenay in la dhaho kaa adki. Maalin Ilaahay keeno kaa adki, ma maqli karnaa? Meesha uga adkaan jirta Farxiyaha noo sheegto, meeshii looga adkaan jira Farxiyaha noo sheegto. Dad dhiigu ku karay, dhiig leh yah, oo waxaan arkaya tolkayga ah oo dhammaan beesha Hawiye ka kooban oo TikTok ta soo galeen dhahaya gabadhaan meesha looga adkaan jiray aan rabnaa inaan ogaano. Gabadhaan maxaa waaye? Maalin Ilaahay keena calaacalayso, maalin Ilaahay keena ku hayso abtiyo oo habaryaro ku hayso. Waxaa idin tusa marka saan idiin qanciyo ummadda Soomaaliyeed oo kale dhanna aan u qanciyo. Waxaa idin tusay inaan wax cabsi la yidhaahdo iyo qof qofka adag uusan jirin ee lana dhiiqaysan karo, laakiin sharaftii aan ilaalinayay iyo xushmadii aan haayay iyo taydii aan ilaashahayay inay muhiimaddu ahayd. Waxaan la aamusnaa waa idin tusay, soo maha? Waa idin tusay, soo maha? Bal hadda waa dhiiqaystaye, waana soo galay shalaye, waana idin tusay inaan cidna ka baqaynine. Waxaad ii sheegtaan muhiimaddii ma ila fahanteen? Aniga intaasaan rabaa inaan idin weydiiyo. Muhiimaddii waxaan dhan loo create gareey oo loo sameeyey ma ila fahanteen? Yah, xalayoo dhan shirki xal dhan oo socda war murtiyeedkiisa wuxuu noqday libaax iyo 1 million. Waa idiin sheegay war murtiyeedka oo shirki xalay war murtiyeed ka soo baxay wuxuu noqday gabadh in 1 millionna la gaarsiiyo, libaaxyana lagu dhufto. Xamaasaday abuuratay, libaax iyo shiidaa jiray, qarashaa la rabay, waa la helay. Intelligencegii raabtigayna heerkaasu marweyaa. Naahee, xalay oo dhan shiraa lagu jiraa. Waa ogaa bogto alesa cidda si fiican is waxaa la ognaa, waa lay dhala, ma ogdino. Cid iga badisa ma jirto, cid iga badisa ma laha. Xaloo dhan waa la shiraayay. Waxaa la yidhi weliba canaan badan aa jirtay xalay, canaan badan madaxtooyada, canaan badan aa xalay ka socotay. Qoftan wax kastaad ku cayday, dhamaatay baashi, gabagabaray kaa dhamaatay. Maxaa maa caawa sheegay? Qolaa la galay, warqadaa la teebgareeyey, mogtahay? Ilaa iyo annaga waxaan ku jirnaa, mogto ya, ilaa White House aan ku jirnaa, mogdino. Waan garanaynaa anagu, waan garanaynaa sida ya propaganda baana laka badiyaa. Warqadaan teeb garaynayna. Ma garanaysaa magacii Farxi ee America joogto? Ha, magaca reebtigeed taa habryaalahadii keenay isku magac yihiin. Waa la qabtay, magacaygaa la garaacay, legal namekeeda sheeg. Magacaygaa la garaacay. Abortion la soo dhejiyey, abortion, abortion. Halkaas xabaa haray. Wax caayahoo laygu caayo abortion oo noqday, ilme iska soo xaaqday. Waa la fikiray, waa la fikiray, waa yaabeen. Mucjisaan ku noqday mogta. Caayda waa ka dhameeyey qoftan. Ani 5 sanaan aamusnaay, wax kastaa sheegtay, wax kasto. Xal ciddi waa wareereen. War murtiyaadka marka wuxuu noqday abortionkaasna sheeg oo waxaad tidhahdaa intaad soo fadhiisato gabadhaan ilme iska soo xaaqday, sababtoo ah ma dhasho, ma dhiiqdo, qaxbo, wax kasto anaa xala soo dhameeyey. Dhiiqo hadday sharaf leed, dhiiqa hadday wax taraysay, dhiiqo iyo cay iyo aflagaada hadday wax taraysay, anaa xalay waa ku cibaadaystay, waa ku dambaabay. Cibaado maahe, waa ku dambaabay. Wax kasta aan meeshaan ka sheegay, wax kasto waa ku cibaadaystay dadku dhahaan mogta, laakiin aniga waa dambaabaan leeyahay, sababtoo ah dhiiqa aanan shuqul ku lahayn, wax aan laygaga baran, wax aanan weligay Allah qof bini'aadan la gaarin, heer aanan gaarin, qof bini'aadan hoosiisoonan weligay ka hadlin, wax qof aragto walaalkay oo ceesha isla cunay xumaan ahoo aan isleeyahay way dhaawacaysaa oonan weligay qof kale ku samayn. Aan meesha soo fariistay. Dantii aan igu kalifto qasabay ahayd, qasab oo lagu qasbanay, waa lagu qasbanay. Naa xaggee lagaaga adkaan jiray? Naa af malihid miya? Naa meesha awalba dagaal gacana ma jirin, waa Americo. Naa naagta wax iska dheh. Qalbigaasaan ilaalihaya dadka inaan horta qalbi ilaalihaya ma tusay? Horta dadka inaan qalbi ilaalihaya ma tusay? Dadka inaan qalbi ilaalihaya haddaan doonana qalbiga aan qarxihaya ma tusay?
Adigu war murtiyeedka shirki ka soo baxay wuxuu noqday, waxaa lagu wareeray, xataa confuse lagu noqday. Meegan soo naarnaar ku noqon doonaa wax walba, gabadhan wax kastaa ku cayde, meegan soo naarnaar ku noqon doonaa. Markaasaa la meeraystay. Hooyo run ma rabi inaan caayo ilmahaaga, ma rabi inaan caayo, maba harine wixii, maba herine wixii, maba herine. Xaa hero laysku haystaa wiri ninki xaa heray xawrun weji ma dad ma hooyaday ma wejiga dad u haysaa? Hooyada ayadaa isoo fasaxday, ayadaa isoo fasaxday shalay. Intee lagaaga adkaan jiray igu tiri adiga? Ii sheeg, talmiyaa laygu dhaha shalay. Intee lagaaga adkaan jiray? Iska dhici dadka koos cunuga adiga dhashay oo dad adiga aad ka soo jeeda ay maalin Ilaahay keena ay abiyuusayaan. Hooyo kasta waxay leedahay, maxaa qaldan? Hooyo ogolaanaysa ma jirto waxaas. Marka hooyaday leefleefkeeda maanta laleeyahay ma rabi eedaday run inaan caayo, ma rabi Farxiyo ilmahaaga inaan caayo. Dalmar iyo Salma maxaa u reebatay? Dalmar iyo Salma marraa ka dhaansatay mar hore. Weliba waa kula taliyey, waxaan ku dhahay soo gal miidiyaha, ilmahayga ka caysa, ka raaligeli. Aniga xataa ma aha ilmahaas cafis weydiiso, qasab ma xataa anina sorry igu tiraahid, laakiin ilmaha yararo sabiyada oo ayaya ku dhihi jiray oo saam xaafad aan deganayn, sorry dheh. Advice badanaan ku siiyey inaa wanaagaygu inuu badan yahay, taas ogaada. Ninkeedan ugu faray markuu maslaxada ku jiray meeshay naga cayn jirtay. Hal maalin nal ha isku soo shitaa iri, one day, one day, one day. 2 sana isku sidaysay. Talooyin badanaan ku siiyey, waa qaadan weyde. Xumaanaa ka jeclaatay, 1 millionaa ka jeclaatay, igu soo rogaal celisay after 5 years. Ree abtigaya aniga isbaranay, kala go'nay. Waxna uma hay ree abtigay, hadda idiin sheegaa, waxba uma hay ree abtigay. Aniga ayaga I'm done, I'm done, because xumaanta inay isku taageeraan waa aragteen, soo ma? Xumaanta inay isku taageeraan oo libaaxiye ku bixiyaan oo 1 millionkii orod ku gaarsiiyeenoo waa idiin sheega aniga shalay hawsha socota intaas waaya idin dhahay. Marka ree abtigay waxaan leeyahay, waxaan waa dhamaahaya. Aniga tayadu ma ogtahay, waa already hadda waa soo afjarantay. Tayada waa dhamaatay, it's done, way dhamaatay. Ciyaaryahan aad ku faani kartaan oo suuqa kusoo geli kartaan la soo baxa. Qof intaad meel soo istaagtaan oo ku faani kartaan la soo shir taga. Aniga ciddaan ka dhashay intay igu faanaan ay igu duulaan tegi karaan weliba. Waa idin salaamay, cisii sharaf iigu noolaada. Hawshaas waa soo dhamaatay. Hada soo anigu fanaanadan ahay, reer social media miihi. Anigu TikToker maahay, moogta? Anigu TikToker maahay, fanaanad baan ahay. Cisii sharaf iigu noolaada. Inaan wax iska dhiciyana waa igu ogeydeen. Reality la sheegana anaaba dhalay, run la sheegana anaaba dhalay, soo ma ahayn? Waa idin jeclahay. Ilka Casoo isoo wac. Waa ka hadlay taas. Dhowr iyo toban sana Messengerna friend ku nahay, WhatsAppna isugu jirnaa. Waxa haray oo laygu cayn lahaa waxba ma jiraan. Maxaa jiro? Ilka Casow isoo wac, Ilka Casow isoo wac bow. Daahir Calasow Messengerkiisa laga helaa, Dalmaraa laga helaa, Hoda Cabdiraxmaanaa laga helaa, qof walba oon walaalo ahayn oo saaxiib ahayn laga helaa. Waraa Dalmar isoo wac, ay Hodana isoo wac. Wax weynaha fanaaniintana laga helaa Messengeradooda. Hebel oo isoo wacan oo dhahayo wax weyn miya? Maxaa la isku cayaa hore? Wax haray male, waxbaan harin, no, waxbaan harin, waxba ma harin. Love you guys. Isi sharaf igu noolaada. Waa idin salaamayaa. Hawshaas waa dhamaatay, hore u socda. Fuustooyin kale hala raadiyo. Soo dhawaada. May waa ka istakfurlaystay. Waa ka fiiri eraygii dembi oo kaa dhaco adaa lagaa rabaa inaad ka istakfurlaysatid. Haddaa ashahaaday dhahdaan ashahaadada, of course qof muslim aan ahay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah. Allahuma salli calaa Maxamedin wacala aalihi Maxamedin wasalam. Haye, warisiiya, maxaa idiin baxay? 1 millionki waa la gaaray. Walaalahay, shalaa idiin sheegay, alla gaarsiiyaan dhahay, waa u dalbay. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Okay, topic iga qasanina. Fiiriya, ashahaada inaad waa ashahatee. Ashahaadada la isku xuxiye maahan. Dadka pointyada dadka ka heli jirteen igama helaysaani, pointyada dadka ka heli jirteen igama helaysaani. Oo ashahaadada inta ashahaadada usoo qoreen ashahaadada diidda ma dhehaysiina. Fiiriya, ashahaadadu waa xaqi. Waa idin salaama gacalayaal. War.